Qaaradda Afrika waxaa hortaagan caqabado waaweyn oo dhanka horumarka ah. Midda ugu daranina waa sinaan la'aanta dhanka tamarta korontada. Sida uu qoray wargeyska The Financial Times, in ka badan 600 oo milyan oo Afrikaan ah ayaan weli haysanin koronto ku filan. Qoysas badan ayaa ku qasbanaada inay cuntada ku karsadaan xaabo, carruurtuna waxa ay wax ku bartaan nalka shumacyada, halka cisbitaaladuna ay ku dhibaatoodaan xitaa inay ka shaqaysiiyaan qalab caafimaad oo asaasi ah. Khubaradu waxay qiyaaseen in Afrika ay u baahan doonto ku dhowaad 64 bilyan oo dollar sanad walba si ay u hesho koronto ku filan. Si kastaba ahaatee, horumarku aad buu gaabis u yahay dhanka korontada. Inkastoo tamarta la cusboonaysiin karo sida cadceedda iyo dabayshu ay maanta bixiyaan in ka badan kala badh korontada qaaradda, haddana caqabadaha jira sida kaabayaal duugoobay, maalgelin daciif ah, musuq maasuq iyo xiisadaha siyaasadeed ee caalamka ayaa ka hor istaagay koritaanka dhanka horumarka ee qaaradda. Natiijadu waa in malaayiin qoysas ay weli mugdiga ku nool yihiin, warshaduhuna aysan awoodi karin in awooddooda ay si buuxda u gaadhsiiyaan dadka oo dhan. Haddaba Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin lagu jabinayo qiimaha korontada ee magaalooyinka iyo guud ahaan dalka oo dhan. Somaliland gudaheega, xukuumadda cusub ayaa bilowday dadaal lagu xalinayo caqabadahan, iyadoo xoogga saaraysa maalgelinta tamarta qoraxda. Magaalooyinka waaweyn ayaa durba laga dareemayaa saameynta arrintan. Magaalada Berbera, qiimaha korontadu waxa uu hoos ugu dhacay 20 senti halkii kilowatt saacba, marka la barbar dhigo 70 senti oo weli laga bixiyo Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ballan qaaday in korontadu noqon doonto mid jaban dalka oo dhan, taasoo yareynaysa kharashaadka badan ee lagu bixiyo leydhka, islamarkaasina kobcinaysa ganacsiyada. Khabiirada tamarta ayaa ku adkaysanaya in xal waara oo Afrika ah lagu gaari karo maalgelin xooggan, iskaashi goboleed iyo maamul hufan. Iyadoo aan taas leelin, riyooyinka koronto la awoodi karo oo lagu kalsoonaan karo, qof walbana uu helo, waxay ahaan doonaan kuwo aada u fog. Ilaa imika, mustaqbalka tamarta korontada ee Afrika waxa uu taagan yahay meel dhexe. Guud ahaan dadka qaaradda Afrikana ma wada helaan koronto ama leydh ku filan. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladaha iyo shirkaduhu ma awoodi doonaan inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu soo afjarayo arrintaasi?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.